Gurigeena waxa uu ahaa guri cabsi cabsi ah. Waxa uu ahaa guri aanan salaada Ilaahay laga tukanin oo shanta waqti aanan laga tukanin. Gurigeena waxa uu ahaa guri aanan soonka ku wanaagsanayn oo bisha Ramadaan markii la gaaro Ilaah unbaa ogaa sida bisha Ramadaan ee noogu bilaaban jirtay eena noogu dhammaan jirtay. Macnaha bisha Ramadaan baa sida noogu dhaafi jirtay. Cabsi cabsidaas ayaan ku jirnay. Waxa aan ogaanay sababta ka dambayso faqrigan iyo dhibkan aan ku nool nahnay. Gurigeenna waa guri aad iyo aad sabool u ah oo Ilaahay unbaa og xaaladda aan ku nool nahnay. Anigana bisha Ramadaan markii la gaaro waa aan iska cunaa waana iska cabaa, dadka intaa iska eego ama iska fiiriyo. Qisada aan maantan ii wado waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Waa qiso cibro qaadasho iyo waayo aragnimo aad aad u badan ay ku dheehan tahay. Hadduu noloshaada Ilaahay ka maqan yahay, wax horumara ha sugin, nolol qurux badanna ha sugin, qalbi deganna ha sugin, cabsi cabsi unbaad daris la noqonaysaa. Laakiin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aan bilaabnay ayay sida tan nolosheeni isku beddeshay fadliga Ilaahay ka suko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga janalkeega ku xiran. Waa Jimco. Ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarik calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad ayaan iisoo wada dhaweynayaa. Waana caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaan nii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Like-ta aad iyo aad muhiim u tahay. Ka mid noqo asxaabteyda, subscribe-na ii saar. 24,000 oo subscribe ayaa kusii soconaa. Daawashada iyo waxa aan rajeynayaa like-ta in ay isku mid ay noqoto, oo waayo mar walba waxa badan daawashada ayaa waxay ka badan tahay like-ta. Fadlan like-ta ii saar. Asxaabteyda, gabadhan qisadeeda waxa ay ku bilaabaysaa, waa gabadh dhalinyaro ah, qisadeeda waxa ay ku bilaabaysaa sida tan. Waxa ay tiri: aniga waxaan dhameeyey, ayay dhahday, dugsiga sare. Dugsiga sare markii aan dhameeyin, ayay tiri, gabadhan waa gabar Masriyeed ah, dabcan waa gabar Carabeed. Dugsiga sare markii aan dhameeyey, ayay tiri, darajo fiican iyo natiijo fiican oo lagu farxo oo waxay dhahday jaamacad aan ku gaari karo maan keensanin, mana keenine dhahday. Taas ayaa waxay dhahday waxa ay waxay tiri ii suurtagelisay dib u dhacayga inaad waxay suurtagelisay inaan dib u dhaco oo jaamacad aanan gelin. Asxaabteedii iyo waxay tiri ardaydii isku galaaska aan ahayn wax isla bari jirnay ee markaa jaamacadaha intooda badan ay aadaan, aniguna waxay tiri jaamacadda ka haro. Waxaa sameeyey, ayay tiri, markaa machad ayaan galay dibloom ah oo waxay dhahday markaa 2 sano aan dhiganayo, maadaama waxay dhahday natiijadeedu oo ay iska hooseyso. Macadkaas ayaa waxay tiri isku mashquulay, waana isku maaweeliyey. Macadkii ayaan galay, labadii sano waa aan soo dhammaystay. Labadaas sano aan macadka waxay dhahday dhiganayo, waxaan mar walba isku madadaalin jiray, insha Allah markaa macadka dhammayso ay noloshaada isbedeli doontaa. Faamilkayga waxay tiri haddaan ka hadlo, oo waxay tiri qoyskeena haddaan ka hadalno, waa qoys waxay tiri aad iyo aad faqri u ah, oo waxay dhahday yaa Alla yaa nafta unbaa waxay tiri waxbarashada iskaga dhamaysanay oo nolol waxay dhahday subxaan Allah unbaa ku noolnaa aad iyo aad u adag. Waxay tiri aabahey waxa weeyaan, ayay tiri, waxay shaqadiisu ay tahay maalinle ayuu ku shaqeeyaa, oo maalintaa wax uu soo helo quutul daruuriga uu maalintaa soo helo unbuu waxay tiri u keenaa. Aabahey ma haystee tiri shaqo weyn oo markaa anaga waxay tiri inoogu filan 100%, laakiin wuxuu maalintaas soo helo unbuu noo keenaa, dhahday. Hooyadee waxay tiri hooyo shaqaysa maahan, guriga ayay waxay tiri joogtaa, waa ayna xanuunsan tahay, ayay dhahday. Aniga markaa macadka dhameeyey, ayay tiri, waxaan ii sheegay maskaxda gashtay waa shaqaysanaysaa, nolosha waa ka baxaysaa, waa maasha Allah tabaarakallah, waa guursanaysaa, gurigan faqriga ah oo alaabta waxaan kule sheegay qadiimka ah taalo oo alaabtan mar hore laga tegay oo gurigan waxaa kule sheegay noloshiisa adag tahay, asiga dhan faqriga ka uraayo, mar unba haddaad ka baxdid oo waxaa kule sheegay shaqaysatid oo guursatid oo gurigan aa ka tagtid, nasiibaaba leedahay. Waxaas isku aqriya tiri. Macadkiyaa dhameeyey dhahday. Markaa macadkii dhameeyey tiri, markaas ayaa waxay dhahday waxaan dhahay tiri hayaay haddaa macadka dhamaysa shaqa raadso. Maxaaba ii dhiibatay tiri, maxaaba ii dhiibatay dhahdaba shaqa ah, waxaaba ii fiicnaa lahayd inaan shaqo raadino aaban guriga iska fadhiya tiri. Waayo waxay dhahday aniga shahaado jaamacadna ma wato, waxbarashadeeda iskuulka dugsiga sarena waxay tiri shahaadada dugsiga sare darajadii aan keenay aad iyo aad u heesaysaa, wax waxay tiri hadda maanta aan la hortegi karo dadka maba lahanay dhahday. Ma fahanteen?
Because waxay tiri darajo fiican ma wato, lacala haddii waxay tiri shahaado dugsiga sare shaqa ku heli lahaa, shahaado jaamacadna ma wato. Waxaan arkay tiri markaa yacni shaqo fiican ma helaayi, in waxay dhahaan dadka iga faa'iidaystaan camal, yacni waxyaalo badan. Adiga markii dambe waxay dhahday shaqo aad iyo aad macnaha lacagta laga qaadanayo ugu hooseyso ayaan helay, laakiin ma aan ka shaqeynay tiri, because waxaan dhahay tiri shaqadaa ma u qalmibo. Ma fahante? Qofka hadduu shaqo rabo, haddii xitaa lagu dhaho yacni $50 bishi qaadanaysaa, shaqada haddaa rabtid yacni dhabka hataa waa ku shaqaynaysaa. $50 waa lacag qofka aan lacag haysanin lacag u tahay haddii adi ay kula yartahay. Ma fahante? Adigu shaqada waa iska weyneysiisay gabadhani, laakiin shaqo way ay soo heshay, waa iska weyneysiisay. Waxay tiri may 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 may, asxaabteediba shaqooyin maxaa la dhahay sheegay khatar ay ka shaqeeyaan, maxaa aniga waxay tiri shaqadan hoose i gelinaya? Waa soo fariistay tiri. Haddaan soo fariistay waxaan dhaha alleelehe iska dhaaf, haddaa shaqo soo weysay guriga iska soo fariiso, nin lacag lahaa kusoo doonan doonee. Runtii waxay dhahday niman way isoo doonteena tiri, oo waxay dhahday laakiin waxay tiri kuwo anigaba waxay tiri yacni xaaladda aa ku jiro kale ku jiro iska faqriyeysan. Anigana waxay tiri faqrigana caay maaha, ceebna maaha, laakiin maba rabiyay dhahday. Ma fahanteen? Waxaa rabaa qof aniga noloshaan iga yara saari karo, gurigan faqriga ka uraayo iga saari kara tiri, guri qurux badan nolol qurux badan gelin karo. Waa sida gabadhu ay qisada kusoo gudbinayso. Waxay tiri markaa haddii waxay tiri lagu aan usoo noqday tiri markaa aniga diinteyda iyo waxay tiri nolosheeda kale dhanka cibaadooyinkeyga hadda usoo noqday tiri, diinta dhanba aniga waxaan ka aqaanaaye tiri inuu nabigan calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed yahay, ilaahayna uu ilaahay yahay ayuunbaa waxay tiri diinta islaamka intaas unbaa waxay tiri ka aqaanaa. Mana tukado oo waxay tiri shanta waqti ma tukadee tiri. Sanadkii ayaa waxaa laga yaabaa tiri laba jeer saddex jeer inaa fooda dhulka dhigo. Hadda waa 12-ka bilood ee sanadka ah, 365 maalmood waxaan ka tukanayaa tiri 2 maalmood ama saddex jeer ama adigu waxay tiri wax aad iyo aad u yar tiri, aad iyo aad u yaree sheegtay. Waxay tiri markaa soonkaa kuu soo haree tiri, soonka markii la gaaree tiri yaa dhab aa siisanayaa tiri, cuntadeeda leeba cunayaa tiri, because maba kala jeclibo, ma soonaa ma soon la'aana wax iga gal ma lahani dhahday. Waxay tiri guriga aniga keliyaata maahana tiri, maba laga tukadaba gurigeenna. Ma fahante? Waxay tiri saas unbaa waxay tiri ku nooleen aniga. Marka waxay dhahday maadaama shaqo soo waayey, maadaama gabdhihii waxay tiri ficay shaqaystaan jaamacadda ay ka baxeen, anigu waxay tiri shaqadii iska soo nacay, shaqadii yareed ee lacagteeda lagu qaadanayay. Waxay tiri markaa guurkiina waxay tiri rag faqiiriin ay soo doonteen, anigana waxay tiri nacay. Qaarkoodna markay imaadaan tiri ay arkaan tiri xaaladeena ay naga wiswisaan, ay dhahaan bisik noloshaan ku nooshiin, ee waxay tiri naga sii cararaan, iga sii cararaan. Adiga waxay tiri waxaas inaa iskuulkay tegay ficin, waxay tiri guursadeen ay shaqaystaan ay jaamacadihii soo dhameeyeen. Aniga waxay tiri stress hoo i dhahay. Ma fahante? Stress aaba waxay tiri iqabsadayba, wax kasta oo stress ah, walwal, isla hadal. Waxay tiri dadka inaan fiiriyo noloshooda aan waxay tiri dadka noloshooda isku barbar dhigo, heblaayo waa heshay, adiga ma helin, heblaayo waa shaqaysataa. Waxaasaa waxay tiri iskuulkay tageen ee waxay tiri iskuulkay aruureen ee maskaxda waxay tiri ibarartay i weynaatay. Halkaas unbaa waxay tiri fadhiyaa gurigii, qol unbaa waxay tiri iskaga soo xiray, YouTube-ka unbaa wehel ka dhigtay tiri, rootiinada gabdhaha ay soo duubayaan iyo faloogyada iyo noloshooda ay soo bandhigayaan unbaa waxay tiri daawanayaan, waaba waxay tiri ku haystaaba. Ma fahanteen? YouTube-ka unbaa waxay tiri aan iska dhex taaganay dhahday, rootiinka lasoo duuba iska daawo, gabdhaha guryahooda soo bandhigayaan, waxay cunayaan, waxay maanta karsadeen, meeshay maanta aaday, waxay maanta soo gadatay. Waxaan kuuri noloshaas unbaa waxay tiri iska daawanaya. Mararka qaar waxay tiri nafteeda waxay ii sheegaysaa namaa fadhiga ka kacdid oo aadna aa rootiinka duubtid oo sidoodoo kale aad noqotid oo YouTube-ka aad ka shaqaysatid. Haddana waxaan leeyahay tirnaa bisinkii aayaadka maxaa ku shaqaysataa, maxaa duubtaa, gurigaanaaba dhex fadhidaayo oo alaabta taallay bismillah laga cabsanaayo oo fadhiga yaala ha isoo arkin ha isoo marin eh, yaa maxaaba duubtaayo ku shaqaysataa, gurigiinaaba qadiim ah oo faqri aaba niga soo waxaan ku sheegay faqri aaba ni haystee, maxaa duubaysaa adigu? Gabadhan mar walbo dadka ayay mar kasta eegi jirtay, mar walbana dadka ayaa soo celin jiray oo mar walba waxay dhihi jirtay dadka, dadka, dadka. Qofka markasta noocaas oo kale ah oo mar walba dhaho ama saas lagu dhahaa, alla dadka amay kula yaabaan, alla dadka amay ku dhahaan, waxaas aad iyo aaday waxay u tahay wax kasoo horjeeda weyn horumarka, dib iyo dib ayaad usii dhacaysaa. Waxay tiri markaa rootiinkaas iyo faloogaas ubaa waxay tiri iska daawan jiray. Mar walbana waxay tiri maskaxdeeda waxay ii sheegi jirtay inaa faashilad ahay oo waxbana aan qabsan karin ayaa mar walba maskaxdeeda kusoo dhex jirtay tiri. Taasna waxaa sabab u ahay tiri hooyaday Oo mar walba iyadu aheedee tiri qof aad iyo aad ii niyad jabiso, oo aheedee tiri qof mar walba tiraahdo horumar ma gaaraysid, waxaa qabsanaysid ma lahan, facaa jaamacaday ka baxeen, way dhigteen, way ka baxeen, adigu dugsiga sare natiijo hoosaad keentay, facaa way shaqaystaan, maxaad ku shaqaysataa, shahaado mama haysatide, iyo facaa way ay guursadeen, adigu weli ma guursanin. Waxay dhahda waxyaalo fara badan oo hooyaday marka igu niyad jabin jirtay iyo dadka igu hareereysan oo ay ka mid yihiin tiri dadka faamilka iyo qaraabada mar walba i dhihi jireen tiri, naa weli ma soo fadhidaa, acuudu billaah, weli ma fadhidaa, qeyrkaana way guursadeen, halkaa un fadhi. Waxyaalahaasa waxay tiri dib ii dhigaayeen, oo markaa ereyada ay waalidka ku dhahaan ama walaalaha ku dhahaan ama dadka kugu hareereysan ku dhahaan aad iyo aad ay qofka bilaadanka u saameysaa, ma garateen? Hadduu hadalka wanaagsan yahana hore ayaad usii soconaysaa, laakiin hadduu hadalka xun yahay, niyad jab yahay, adna waa aad sii niyad jabaysaa. Waxyaabaha aad iyo aad qofka bilaadanka dib u rida oo dib u dhaca oo horumarka kasii waxaan ku rida waxaa ka mid ah ereyadaas iyo hadalladaas oo kale. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan ida aadan maqlin oo adigu aad isdhiirigeliso oo adigu aad isdaweyso oo adigu aad gudaha iska shaafiso, oo adigu markaa qofka markuu dhaho saas saasaa tahay aad u jawaabto, tiraahdid qofka aad u jawaabi karto ma ihi mana ahi waxaad sheegaysid, naftaadana aad u jawaabto oo tiraahdid ma tihid ee hore u soco. Hadalladaas ayaa waxay tiri dib iisii dhigaayeen. Aniga waxay tiri kalcaada YouTube-ka iska cararaaya tiri oo maalin walba halkaa uu iskaga jiray tiri, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ibraahimiyada sheekh ka hadlaaya iga soo horbaxay tiri. Markaasaa waxaan dhahay salaatul ibraahimiya ah ku qoran, salaatul ibraahimiya oo salaadana maxay ahayd? Shantii waqti baaban tukanine, ma mid kalaa tannaa? Astaqfirullahi alcadiim. Waxaa tiri ma mid kalaa tannaa? Sidee baa loo tukadaa? Shanta waqti maba tukadee, maba waxaan ku wariyey salaada maba tukanee Ilaahay lagu waajibeeyey, tanna maxay ahayd? Oo markaa iyadu ay la yaaban tahay, waayo waxay tiri waa marka ugu horreyso noloshayda aan maqlaayo salaatul ibraahimiya waa maxay. Waxay tiri muuqaalkii skip aan dhahay waa aan sii dhaafay tiri. Haddana waxay tiri maalinta waxay tiri viewska waxa uu maraya tiri 150. Haddana waxay tiri maanta way igu soo noqdeen dhahday, oo marka haddana muuqaalka shalayto aan skip dhahay waa isdhaafiyey, haddana maanta wuu igu soo noqday. Maanta waxa uu marayaa tiri 250. Markaasaa waxaan dhahayaa salaadan noocaan ah oo la tukado oo talow sheekhana dadka miyuu ku ciyaarayaa? Salaad kale miyaa soo baxday? Because waxay tiri aniga diinta waa aan iisoo sheegay tiri, gabadhu waa ay noo sheegtay diinta waxbaba kama aqaanay tiri anigu, ma garatay? Macnaha diinta waxaa kaga saar tiri wax aad iyo aad u yar bes. Waxay tiri markaa waa aan arkay, waxaan dhahay dadka miyaa lagu ciyaarayaa? Waa aan isdhaafiyey tiri. Maalintii saddexaad ayuu haddana waxay tiri muuqaalkan igu soo noqday, waaba message iyo risaalo gabadhan loosoo kusoo noqnoqonaya, oo markaa Ilaahay baa ugu talagalay, Ilaahay baa la raba kheyr, oo gabadhan waxaa lala rabaa markaa in ay muuqaalkan daawato oo ay shido. Waxay dhahda markaa maanta waxa uu marayaa garaacayaa tiri 1 milyan uu gaaro maalintii saddexaad oo views ah oo daawasho ah. Anna waxaan dhahay bisinko, shalay wuxuu marayaa 250,000 oo daawasho ah, maantana waa 1 milyan. Waxay tiri markaa intaan muuqaalka furin waxaan go'aansaday ayay tiri markaa inta ana muuqaalkan horta aan shidina dhahday oo aan waxa uu sii sheegaya aaban sii dhegeysan, way ku dhufatay un boos ayay ku qabatay, waa ay hakad ayay gelisay oo way demisay sida u aqriso commentiga waxa lagu soo qoray, qoraalada hoos ku qoran iyo dadka maxay ka leeyihiin. Waxaan arkay tiri markaa dadkii bismillaahi raxmaan raxiim, alla saliga nabiga Ibraahimiyada, alla aniga Ilaahay waxbuu igu tusay, qofla anigu waxbaan ku helay, irsaaqadu Ilaahay igu waasiciyey, qofla an dhibaatadu Ilaahay iiga saaray, qofla aniga maxayga waa ku caafimaada. Adiga waxay aragtay qof walba iyo dhibaatada meeshay ka haysatay oo Ilaahay kaga dulqaaday. Waa aan sii aqriyay. Waxay tiri ilaa hadda ma fahansanin saligan Ibraahimiyada la sheegaayo, salaatul ibraahimiyada. Waxaa u malayaaya tiri salaad la tukado oo sidii salaada caadiga loo tukado, oo waxay dhahday la sujuudo, la rukuuca u malayaaya tiri. Markaa maxay tiri markaa yacni waan sii aqriyey, waan sii aqriyey, sidee anigu waxaa rabaa in la ii sharxo oo aan ogaaday tiri sida loo tukado, mise waaba waxaan leeyahay tiri ataxiyaadka marka la aqriyo kadibaa la aqriya intaan salaada laga bixin. Show salaada ma aan markii aan fahmay, Allah, salaad la tukada ma ahane, waa waxa weeyaan saliga nabiga, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Haye, markii waxay tiri arkay qoraalada lasoo qoraayo, iyadii caadi u qornaa lasoo qoraa, markii aqriye waxaan go'aansaday tiri markaan.
Inaan dhaho bal waxaan sheegaayo sheeqa waxa uu sheegayo bal dhegeyso. Waa aan shiday tiri. Markaa sheeqiyaan shiday, waa aan dhegeystay, waa aan dhegeystay. Waxay tiri markaa ilintaa iska kay qubatay meesha. Waxay tiri iska ooyey, wax alle waxaa ku ooynaayo ma aqaaniya tiri. Waxaan dareemay tiri inaa Ilaahay jeclahay, waa iska ooynayaa, bismillah. Haddana waxaan leeyahay tiri, maxaa ku ooynaysaa? Waxa la sheegayo ku ooynaysa waa maxay? Ilintii waxay tiri waa iska celin waaye, saasa iskaga titiraa, fararaq fararaq. Waxaan dareemay inaa Ilaahay jeclahay. Waa aan sii dhegeystay, waan sii dhegeystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligaa laga hadlayaa, nabigaa laga hadlayaa. Saa u dhegeysanaa, u dhegeysanaa, u dhegeysanaa. Waxaa go'aansadee tiri dhibka in looga baxo ayuu sheeqa sheegay, muraadkaaga inaa ku helaysidoo sheeqa sheegay, wax walboo kugu adkaaday inuu Ilaahay kugu fududeynayo, albaabada Ilaahay kugu furaayo. Adiga waxay tiri saa u dhegeysanaayo, u dhegeysanaayo, u dhegeysanaayo. Muuqaalka waxay tiri waa iska damiye. Waxaan dhahay aniga iyo naftaan waaye, ma garata, bal waa eegayaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wax aan ku heli doono. Hooyada markaa waxay rabtaa in ay tijaabiso saliga nabiga. Tijaabo ma galo, laakiin waxay dhahday markaa maskaxdeeda waxay i leedahay bal tijaabi waxa aad ku hesho saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa siduu Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu sheegay, Ilaahay ayaa wax walba kaaga dulqaadayo, ma garateen? Wax la tijaabinayo ma ahan, adigoo yaqiinsan oo bilyaqiin bilqalbi u aqri, maxaa ku helaa iyo maxaa ku heli doonaa? No, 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 waxaas ma jiraan. Laakiin waxay tiri iyada waa tijaabinayaa, waxaan ku helaya tijaabin, bal haddaan noloshaan kaga baxayo, bal haddaan faqrigan, bal haddaa waxay tiri dhibkaana haysto. Adiga waxay dhahday waan bilaabay tiri inaan aqriyo. Markii aan bilaabay tiri inaan aqriyo, waxay tiri natiijooyinka ugu horeeyay oo aan helo iyo waxay tiri dhibaatooyinka ugu horeeyay oo Ilaahay iiga saaray tiri waxay ahayd tiri salaaday dhahday. Salaadii Ilaahay waxay tiri igu hadeeyey, salaadiyaa waxay tiri ii macaanaatay. Salaadii ayaaba waxaan is arkay tiri anooba waxay tiri salaada bilaabay oo waxay dhahday salaada tukanaayo, saliga nabiga calayhi salaatu waa sii waday sallallahu calayhi wasalam. Salaadii waxay tiri Ilaahay iigu furay, maan tukan jirnay tiri, anigoo tukanaayo ayaaban waxay tiri is arkay dhahday. Oo haddana waxaan arkay tiri anigoo salaada sii jeclaaday oo waxay tiri intaana la adiminba intaan soo weysaysto oo isa soo diyaariyo oo saligayga fidsado, waxay tiri halkaaba salaada ku sugaayaba oo bismillaah salaada jeclaaday, salaada tukanaayo. Waan sii waday tiri saliga nabiga, waan sii waday Ibraahimiyada. Maalinta waxay tiri waxaas arkay anigoo 100 mar dhahaaya inaa akhriyo. Waxay tiri saliga nabiga, salaadii ii macaanaatay, Ilaahay waxay tiri u dhawaaday, Ilaahay u toobad keenay. Marka waxay tiri salaada tukadana waan fariistaa, waan ducaystaa, saliga nabiga akhriyaa. Waa la dareemay tiri marka xaafadda isbedelkii igu dhacay. Waxaa la dhahay tiri maasha Allah, waaba guri aan laga tukanin, maasha Allah, nayaahe waaba ii sheegay tukanaysa ayaamahan, annagana noo soo duceey. Waxay tiri waa aan u sheegay tiri, waxaan kuuri saliga nabiga calayhi salaatu salaam aan dhegeystay Ibraahimiyada la dhaho, kaasaan aqriyey. Markaan aqriyin Ilaahay waa ii fuday, waan igu hadeeyey salaadii. Waxay tiri markaa waa la bilaabay tiri in la aqriyo. Waxay tiri maasha Allah, salaadiyaa guriga dhan la bilaabay. Qof kasta waan u sheegay, qof kasta wuxuu yidhi, anigana wuxuu yidhi waayahay 100 aqrinaya, heshiisaa ku galnay tiri inaan qof walba nabiga calayhi salatu salaam ku saliyo oo maalin kastana aan 100 ka aqrino. 3 maalmood markaa wadna tiri oo waxay tiri anigu waa sii aqrinaya, laakiin intii guriga markaa u sheegay tiri ay bilaabeen 3 maalmood la waday dhahday ayaa subxaanallah aabbahay wiilay saaxiib yihiin, sorry, aabbahay nin ay saaxiib yihiin ayaa waxay tiri lasoo hadlay. 3 maalin markaa la waday saliga nabiga calayhi salaatu salaam Ibraahimiyada oo qof kasta waxay tiri 100 aqrinaayo oo salaadii la bilaabay oo gurigeena waxay tiri nuurka soo galay, iftiinka soo galay, mugdiga waxay tiri Ilaahay nagaga saaray saliga nabiga calayhi salaatu, fadliga Ilaahay yacni shayga nooga saaray Ilaahay waxay dhahday mugdiga saliga nabiga. Markaa waxa ay tiri farxad ayaa maasha Allah tabaaraka Allah faraxnay. Waa aan sii wadnay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaadii waxay tiri sidii usii tukanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday muddo markii waxay kasoo wareegatayba haddana waxay dhahday aniga ayaa waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah shaqo helay oo waxay tiri maalintaa waxay tiri saa u farxay oo u ooyey oo waxay tiri u malaysan kari waayey. Waxay tiri saas ay waxay tiri ilinta waxay tiri iiga qubanaysay farxad, ma aniga hadda shaqeynaayo, ma aniga hadda shaqo helay ma. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri waa aan sii wadnay, nolosheena waa isbedelaysaa tiri, maasha Allah, gurigeena sida hore waa ka qurux badnaanaya maalin maalinta ka dambeyso. Haddana waxay dhahday waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah waa aan xijaabtay ayay dhahday. Awal waxay tiri ma xijaabnayn.
Waa aan xijaabtay, waxay tiri, yacni nolosheeda waa ii qurux badnaatay. Waxaan ahaa, tiri, qof gabar, waxay tiri, wiilasha aad iyo aad ula sheekaysato, wiilasha xaafadda iskala ciyaarto, oo macnaha ay ka wada iskala sheekaysato, iskala is istaagto xaafadda, wax u kala socneen. Waxay tiri hadda akhlaaq ayaan yeeshtay, waa aan xijaabtay, waa aan is aruuriyey, gabar yacni sharaf leh ayaa hadda, waxay tiri, iska dhigay. Nin walba, waxay tiri, lama istaago, wiil walba lama sheekaysan karo. Waxay tiri sharafteedii akhlaaqdeeda la wada arkay. Ilaahay, waxay dhahay, subxaana watacaala waxaa isoo doontay, tiri, markaa wiil ayaa isoo nin ayaa isoo doonay, oo markaa, waxay tiri, saaxiibaday igu arkay anoo mar saaxiibaday la joogo, oo dhahay waatana gabadhaa u baahana inaa guursado, gabar akhlaaq, gabar sharaf leh. Waxay tiri akhlaaqdeeda sharafteeda qof walba, waxay tiri, gaartay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxay dhahday gurigii waa aan ka guurnay, guri kale waxaa, maasha Allah tabaarakallah, aan degnay, fadhi qurux badan, alaab qurux badan, nolosheena waa isbedeshay. Walaalahey dhan, waxay tiri, waa la guursaday. Waxay tiri hooyaday Ilaahay, waxay tiri, waa uu noo caafiyey, way xanuunsanaysay. Nolosheena, waxay tiri, maalin maalinta ka dambeysa way noo sii qurux badnaatay. Wada aflaxnay, dhahday, waa aan wada guulaysanay, muraadkeena waa aan wada helnay. Ilaahay subxaana watacaala waxaas dhan wuxuu nagu siiyey, tiri, fadliga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo waxay dhahday markii horen aan ahayna, tiri, dad aanan tukanaynin, cidhiiri ku nool, yacni aanan faraxsanayn, qof kasta guriga jooga, waxay tiri, ma tukanaayo, waa la wada buuqsan yahay, cidhiiri. Mar hadday noloshu salaada ay ka maqan tahay, nolol ma ahan. Subxaan Allah, qisadeena halkaas ayay noogu dhantahay, asxaabteeda. Waxa aana rajeynayaa in aa qisadaa cashiro badan iyo waxyaalo badanna aa ka barateen, oo aad saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aragteen mucjisooyinkiisa. Aad baan ii salaamayaa. Muuqaalkan aad iyo aad u share gareeya. Muuqaalkan muuqaalka xigo, bye bye.